Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan la wadaagayaa shan waxyaabood oo qofka bini'aadanka ku keeni kara hurdo la'aan. Maanta waxaan kuu sheegayaa shantan arrimood. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad isku aragtay hurdo la'aan intaad sariirtaada intaad tagtay ama maaragtay intaad qolkaaga gashid inay wax hurda kaa soo dhici weydo, inaad habeenkii oo dhan inaad soo jeedid, inuu waagu kugu baryo, inaad maaragtay inaad isla yaabtid, inaad tiraahdid maxaa kaa khaldan, aad su'aalo noocaas isweydiisid. Haddaba maanta ayaan kaa jaahil bixin doonaa sababaha kuu keeni kara hurdo la'aanta. Lambarka koowaad waa fikirka waqtiga hurdada ama markii aad joogtid sariirtaada. Cilada noocaana dad badan ayaa qaba markii ay sariirta tagaan inay fikiraan ama dhibaato haysata ama waxyaaba iyaga muhiim u ah inay ka fikiraan, markaasna ay hurdo waayaan oo maaragtay intay fikiraan oo maaragtay waxyaabo badan isbarbar dhigaan, maskaxdu waxyaabo badan isbarbar dhigto, waxyaabo badan qiimeyn iyo waxyaabaha bilowdo, sidaasna qofku uu hurdo la'aan ay ugu dhacdo. Sababta ay tan oo kale ku dhici karto waxa weeye sheeko hadda ka hor dhacday. Nin ayaa wuxuu ahaa faqri ahaa. Marka ninkan uu iska seexan jiray, hurdo la'aan ma noqon jirin, waayo wuxuu ka fikiray ma haysan. Marka waxaa jiray nin taajir ah jiray oo maaragtay aan seexano maaragtay habeenkaas dhan soo jeeda. Marka ninkan iska hurdo arkay. Marka ninkan iska hurdo markuu arkay wuxuu yidhi, "Niyow, hurdadan ii bedel," buu yidhi, "lacagteeda oo dhan waxaa qaado." Marka ninkii lacagtii uu siiyey ninkii markuu ninka lacagta ka qaatay faqriga ahaa, ninkii faqriga ahaa oo awal iska seexan jiray hurdo la'aan baa ku dhacday. Habeenkii lacagtii buu khaanada geliyey, wuxuu is dhahaa ama lacagta laga xadaa ama wuxuu fikir balow isku dhufsaday. Ninkii waa seexan waay, hurdo la'aan ku dhacday. Markii dambe hurdo la'aan ku dhacdo, lacagtii intuu soo celiyey oo ninkii u keenay wuxuu ku yidhi, "Niyow, lacagtaada iga qaad," yiri, "niyow, raaxadii nolosha oo dhan baa iga tagtay." Marka fikirka maaragtay waqtiga hurdada waa dhibaato jirto, cillad dad badan ay qabaan weeye, weliba dadka aadka u fikirka badan oo badanaa fikira oo waxyaabo badan isku geegeeya habeenkii markii la gaaro. Lambarka labaad wuxuu noqon karaa, waxay noqon kartaa gaajo ayay noqon kartaa, inuu qofku gaajo dareemayo. Qofka hadduu gaajo hayso ma seexan karo. Waa laga yaabaa qofka haddii gaajo hayso inuu seexdo, hadduu daal fara badan hadduu haysto inuu seexdo waa laga yaabaa, laakiin ma badna badanaa. Qofku haddii uu maaragtay maalintii uusan dhafar iyo waxaas gelin, laakiin gaajo hayso, way adagtahay habeenkii suu ku seexdo. Lambarka saddexaad wuxuu noqon karaa xanuun ayuu noqon karaa. Qofku inuu xanuunsan yahay oo xanuun dareemayo, ama madaxa laga hayo ama caloosha ama xanuunada maaragtay gaaska oo kale, waxyaabo badan qofka xanuunada nooca rabaan ba ha ahaadeen, qofku inuu xanuun qabo, xanuun dartiis inuu la seexan waayo, taasna waa arrin jirta oo dad badanaa oo dadku taas ayay u badan tahay inay hurdo la'aan ugu dhacdo. Lambarka saddexaad waxay tahay waa mataqaanaa joogista aan dhehe. Lambarka afraad waxay tahay joogista guriga waqti walba, waayo taas waxay sabab u tahay waxaa jira waxa la yiraahdo seven types of rest ama toddobada nooc ee nasashada. Waxaa jira qofku, waxaa jira waxa la yiraahdo physical rest, nasashada jismiga, mental rest baa jira waxa la yiraahdo maanta. Marka mental rest iyo physical rest waxaas oo dhan qofka way saameynayaan. Haddii qofku maalintii oo dhan uu guriga joogo uusan bixin, wuxuu u baahan yahay physical rest u baahan yahay qofkaas. Qofka wuxuu u baahan yahay inuu banaanka aado, inuu soo wareego, in maaragtay xoog soo jimicsado, inuu maaragtay qofkaas maaragtay uu hawo soo qaato u baahan yahay. Haddii uu hawo soo qaadano qolka iska joogo maalintii oo dhan uu guriga iska joogo uusan soconin, haddana dabcan inuu seexdo macquul maaha. Sidoo kale mental restina way jirtaa oo qofku iyadoo sidoo kale asna qofku wuxuu u baahanayaa inuu maaragtay waxyaabo badan isku mashquuliyo, inuu maaragtay sida maskaxda oo kale inuu qofku ka shaqaysiiyo. Lambarka shanaad wuxuu noqonayaa waa stresska. Badanaa dadka stresska qaba ama dadka maaragtay stresska ama waxyaabaha qaba badanaa ma seexdaan, hurdo la'aan ayaa ku dhacda inta badan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan hurdo la'aan bay keeni karaan. Waa jiraan waxyaabo kale oo hurdo la'aan keeni kara oo sida walwalka oo kale waa jiraa. Qofku inuu walwalo oo kale ama maaragtay qofku inuu baqdin inuu dareemo oo kale. Waxyaabo badan ba qofka ku kalifi karta inuu hurdo la'aan ku dhacdo. Waayo maanta haddii lagu sheego wax maaragtay walwal kugu haya ama wax cabsi ah haddii lagu sheego, ma seexanaysid. Si walba hurdo ku hayso, labadaada indhood waa ku kala furnaanayaan, waayo dee kalsooni ay naftu ku seexato maba haysidba. Marka way jiraan waxyaabo badan oo maaragtay qofka hurdo la'aan ku keeni kara, laakiin shantaa qodob ilaa lixdaa qodob baa ugu muhiimsan. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iiday wax badan oo ku saabsan hurdo la'aanta. Sidoo kale waxaan iisoo bandhigi doonaa nasashada noocyadeeda.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.